Magacayga saddexan Xaawo Axmed Yuusuf aa leeyahay. Wiil yar aan hooyadiis ahayaa meeshaan gadahayay. Maxaan ku raahdaa, Ilaahay amarkiisaa ku dhacay, ummadda rasuulka oo dhan oo meesha deganeed ay ku dhaceen. Ilaahay subxaana watacaalka waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo oo dadkii lahaa uu maaragta calooshooda u xiro, beddel khayr qabana Ilaahay subxaana watacaalka uuna siiyo, Ilaahay idankii, annaga iyo intii muslinahoo dhan. Goobtaan weeye. Wiilkaa yarkaan hooyadiis ahayaa gadahayay, aniga waa ka maqnaa, xaafaddaan jiray. Xilli dambe xeerihii fandhaal kala dhaceen oo maxaan ku rahdaa wixii oo dhan gubteen aan maqlay, waa imid. Haddee meeshiina sidaanay u taallaa, waa u jeediin waxa dhib ka dhacay. Annaga kaliya naguma dhicin, dadweyne oo dhanuu ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaalka ha noo boogadhayo. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, inay ummadda Ilaahay u gurmadaan oo maxaan ku dhibaatadaani ku dhacday aniga kaliya ma aha, dadweyne oo dhanay ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaalka beddel khayr qaba hana siiyo hadday wiilasheenni noo nool yihiin oo dadkeenni noo nool yahay. Carway ahayd, carwo dhar lagu gadahayay ahayd oo maxaan ku idhahdaa wax walbaa yaalliin, ay hushay oo dharhi yaallay, raashin ma oolin, laakiin inta kaleeto waa taallay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaalka ka baryaynaa beddel khayr qaba inuuna siiyo, wiilasheenniina iyagoo noo caafimaad qaba Ilaahay iyo dadkeenniina aan helnay. Hadda maxaan ku iskama war hayno, dad wax ku gaaray aana garan mayno, laakiin annaga un hadda wiilkii aan meesha wiilashii aan ugu imid way nool yihiin, waa fiican yihiin. Dadaan uba imaanba meeshoodii weli gubanaysa aanan soo istaagin oo imaan waayey. Annagu hadda waaba nimidoo waa ku samarnay oo waxa weeye waa hor taagannahay. Ilaahay subxaana watacaalka waxaan ka codsanaynaa beddel khayr qaba, beddel khayr qaba inuu Ilaahayna siiyaan ka codsanaynaa Allah subxaana watacaala. Wax la qiyaasi kara waa ka weyn tahay, waana laga sii badan yahay isaga. Wax un maxaan ku idhahdaa isaga hal mar ku fiiriyo gubtayay ahayd. Ummad badanaa ka daran oo maxaan ku weli alla dhulkoodii gubanayo, weliba soo istaagin oon kuba samrin. Wax yar oo aan waxba ahayn oo maxaan ku idhahdaa calala yaraan meel geyna haddoon hadda uga nimid, wiilal yaryar ay qaadqaadeen. Wax hadda maxaan ku idhahdaa ama maxaan ku idhahdaa magi kara ama dhammaan kara maaha. Calala yaryaroo meeshaan hore yiil, inta gudaheed maba la gelinba waa bislaatay. Wax yaroo meeshaan hore yiilaan ka qaadnay. Marka insha Allah, Allah subxaana watacaalkaan ka codsanaynaa beddel khayr qaba inuuna siiyo ummadda Ilaahay oo maxaan ku idhaahdaa ummadda maaragta Ilaahay dadka u gurmato wax u caymisana waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku idhahdaa na soo fiiriyaan Ilaahay idinka.